Halki maxaa ka soo kordhay wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay tahay sababta ururka Islaamku uu cambaareeyey xilligan heshiisyada waaweyn ee Somaliland iyo ay kala saxeexdeen Israa'iil dhaqaale ahaan iyo waxyaabaha kuduugan? Barnaamijkeenan ayay inta baahinteena ku wada jirno aan ku falaqayn doonaa. Barnaamijka sheergare la wadaaga asxaabtaada, kuna soo biirbarahena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV oo aanu idinku soo gudbino dhacdooyinka xilliga ay dhacayaan, isla waqtiga ay dhacayaan. Aan ku bilaabay haddaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu la kulmay wasiirka maaliyadda ee dalka Israel. Okay, markaad wasiirka maaliyadda la kulmayso, macnaheedu waxa weye dhinaca qasrada iyo kharashaadka ayaa markaa, yacni waxa weeye miisaaniyadda wax lagugu darayaa waxyaabaha lagu. Israa'iil waxay sheegtay inay boqolaal milyan ama bilyan ay ku maalgelin doonto Somaliland. Maxay haddaba maalgelin doontaa? Su-aashu waxay tahay, maxay maalgelin doontaa? Okay, Israa'iil waxay maalgelinaysaa biyaha, macdanta, caafimaadka, waxbarashada iyo ciidanka. Okay, dhinaca amniga, dhisidda iyo ciidanka iyo hubiisashada iyo tayeynta iyo drones-ka iyo garoomada iyo qalabaynta ciidanka iyo tababarada iyo dagaalada casriga waynu garanay. Dhanka kalena waxa weeye waxa loo yaqaano security-ga ama intelligence-ga, sirdoonka, sida warwareynta loo sameeyo, sida dunida warka looga soo qaado, sida looga soo helo, technology-ga la adeegsado, meelaha loo dhaco, maaragtay, xakaraynta iyo howlaha iyo nidaamyada iyo dadka la adeegsado, waxa sirdoon la yidhaa. Taana belay ku qabaano hawshooda iyagaa meel saaraya, Somalilandna way ka tababarayaan. Shaadna waynu garananahay, to ciyaar maaha. Okay, dhanka kalena waxa weeye dhinaca dhaqaalaha. Dhaqaalaha Somaliland waxay u baahan tahay, dhaqaalaha Somaliland investment, maalgelin buu u baahan yahay. Israa'iilna iyada lafteedu meel ka baxsan dalkeega maalgashato. Tusaalena aan ku siiyo, Israa'iil marka la yidhaho wadanka dhaqaalaha ama GDP-giisa ama horumarkiisa marka laga tago, waxaa jira dad aslan wadankan u dhashay, laakiin dunida shirkadaha ugu waaweyn oo iminka Maraykan oo kale, dee kambaniyada ugu waaweyn, shidaal hadday noqoto, technology-ga, hubka, qalabaynta caalamka, dharka, wahaaga, waxaan dunida gabdina waa nimanka gacanta ku haya. Yurub shirikaadka ugu waaweyn iyagaa gacanta ku haya, Asia, meel kasta. Marka waxay kuu fududaynayaan inay meel iyaga laftoodu Africa ay ka galaan ammaana, ma aragtay, sidaa inay Berberi noqoto suuq iyo wado laga gala Africa, dunidana halkaa lagu gala. Iyo dhanka kalena waxa weeye maalgashiga kambaniyadaasi. Tusaale ahaan, markay kuu timaado kambaniyada ugu waaweyn ee dunida, Maraykan laga leeyahay, Yurub laga leeyahay, meelo laga leeyahay, laakiin nimankan ay maamulaan ayaa iman kara. Midna waxa weeye midda maalgashiga tooska ah ee dalku uu samaynayo, tusaale ahaan macdanta inay soo saaraan shirkado Israa'iila, dabadeedna ay dunida u iibgeeyaan, warshada sameeyaan, horumariyaan. Dhanka kalena waxa weeyaan warshadaha technology-ga, xagga technology-ga khatar weeye. Marka waxa weeye iyaga iyo Taiwanba waxa weeye technology-ga. Okay, haddaba waxaad dhici karta, tusaalaan ku siinayaa, dagaalkan maanta dhacay ee Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan waxay awood ku yeelatay ama dalkayga maanta lagu xasuustaa ama difaac badan u geeyey in gantaal $1 bilyan diyaarad yaro 20,000 laga horgeeyo. $20,000 iyo $1 bilyan, yacni waa kharash intee leg. Taasi markaa waxay sababtay in Maraykan iyo reer galbeedka iyo Israa'iil ay samaystaan iyaguna kuwan oo kale drones yaroo fudud, meel fog gaadhaya, gantaale yaroo kale. Okay, taa waxaa loo baahan yahay haddaba wax loo yidhaahdo cheap labor, yacni shaqaale jaban baa loo baahan yahay, yacni saacado jaban, waxyaaba badan kusoo Somaliland. Markaa cheap labor iyagiina waxay noqonaysaa shaqa abuur. Iminka qofka tusaalehaan Somalilandka dhalinyarada ee ugu sarreeya waxa laga yaabaa marka hay'adaha iyo Dahabshiil iyo Telesom iyo meelaha laga tago, Somcable iyo, laakiin shirkadaha caadiga, dukaamada, waxyaaban waxa laga yaabaa 300, 400, 500 oo doolarka ugu badan uu qaato. Okay, marka hours loo bedelo waa wax yar oo aada u jaban. Marka haddii waxaa laga yaabaa saacaddii $4, $5, $3 shirkaad sidaasoo droneska sameeya inaan laga helo oy Somaliland ku dhex samaysato, kaydu noqoto, saldhigyadeedii wixii hawsheeda ku wareejiso. Dhanka kale waxaa ka mid ah in sharikaad waaweyn oo warshadaba laga sameeyo, halkana ay u noqoto maalgelin, si dhib yarna markaa loogu dhoofiyey Itoobiya iyo dunida meesha birta soo saaraan, dahabka, uraniumta, lithiumka, 1050 macdanood oo Somaliland ceegaaga. Dhanka badda iyo kalluumaysiga iyo sida looga faa'iidaystay iyo kalluumaysiga casriga, sida dunida loo fududeeyo maaragtay waxyaabaha degdega ah iyo beeraha. Beerahoo kale Israa'iil top wey. Marka dhanka beerahoo kale iminka ma haysano inagu beertii, seedkii, biyihii, wixii oo dhan. Somaliland waxay haysataa roob bay heli kartaa, biyo xidheedna laga samayn karaa meelaha maaragtay dooxyadan durduraya, biyihii macaanaaye badda iyo kuwii la soo saaray. Intaasoo la isku daro beerihii oo iska cegaago meel walba iska yaala, waxay soo saari karaan wax kasta. Waxa laga beeri karaa bariiskii, sonkortii, maaragtay qamadigii, wax kastaa la soo saari karaa. Dhanka kale neefkan isagoo duuduuban bisha Carafe la sugayay ee halkaa la geynayo, waxaa loo samayn karaa warshado si fududa, kaasoo warshad qaliina Israa'iil loo geeyo, hilib ahaan loogu geeyo, oo neefkii oo qalanoo sidii hilibkiisii Imaaraadka la geeyo, wadamada Carabta la geeyo. Dhanka kale markaa waxa weeyaan quality waa inay tusaale ahaan shirkad Israa'iil oo kale ay hawshii gacanta ku haysa, maalgashato, geysa meelihii oo dhan, sida maaragtay caafimaad ahaana loo aamino, dunida meel kasta loo geeyo. Dhankan kale waxaa la samayn karaa haraggii baa laga faa'iidaysanayaa, waxaa laga samaynayaa suumankii, dee 1050 shay yacni ma qiyaasi karno. Waxaas oo dhan ayaa la rabaa inay Israa'iil maalgelin ku samayso. Taiwan waxaa laga rabaa Somaliland iyada lafteedu inay tiraahdo dee dalkii maalgashada, godob baanu idiin galna, Shiina weynan ayaan dagaal kula jirnay. Waa in iyada lafteeda 2 milyan bay meel yar waxaa looma baahna, waa inay maalgelin toosi kambaniyadeedu yimaadaan ay hawshaasi bilaabaan. Imaaraadku horuu maalgeliyey, iminkana wuu wadaa. Marka waxay Somaliland markaa badhaanay noqonaysaa, way barwaaqoobaysaa. Anuu soo noqdo ururka wadamada Islaamka ayaa cambaareeyey Somaliland. Okay, safaaradda bay yidhaahdeen Somaliland ay ka furatay Israa'iil waanu cambaaraynanaa. Cambaartan haddaba ma wax laysla eegtaayoo dhagax layska soo daba tuuro, ma habaarba talow qofkii ma cambaaraa ka soo baxaya? Horta cambaari waxa ma tarto. Ruush markuu Ukraine weerarayay waa la cambaareeyey. Dagaalkii Iiraan iyo Baashi waa la cambaareeyey. Qaar baa Iiraan cambaareeyey, Carabtay ku tuurtay gantaalo, wax maad aragtay haysta. Qatar bay weerartay Israa'iil, waa la cambaareeyey. Lubnaan baa maxay ku tuurtay? Waa la cambaareeyey. 1948 ilaa maanta Israa'iil intay haysatay way cambaareynayeen. Waxay wax ka tartay maad maqasheen? Waxay wax ka beddeshay maad maqasheen? Dhibaato wax la sheegayay maad maqasheen? Cambaaraynta horta waxa ma tartay, waraaqaa lagu qoraa, waanu cambaarayna, waraaqaa la iska dhiga, waa la iska ilaawa. Cid alla iyo cid cambaarayn cid wax kaga qaadaa ma jirto. Cambaareeya, habaara, idinka idin taalle. Habaar laygu kari waaye weeyi bay maraysaa sheekadeedu. Ha karaama sheegina, habaar laygu kari waaye. Somaliland hawsheeda way wadanaysaa, dunida iyo dacaladeedu calankeedu kayfayaa, dalal kala aqoonsan doona. U diyaar garooba. Waxa weeye meydkaa 35-ka sane lugta nagaga xidhan waan iska goyni. Allah yarxam. Markaa barnaamijkaa sheergaray, la wadaaga saxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.